Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo mar kale. Inta badan waxaa warbixinadeena ku eegi doonaa, hadduu guulo saamaxo, weerarkii faraha looga gubtay ee kooxaha argagixisada ay kusoo qaadeen mid ka mid ah hoteelada loogu mashquulka badan yahay caasimada Soomaaliya ee Hotel Xayaat. Howlgalka ayaa waxa uu bilowday habeennimadii Jimcada ahayd, iyadoona ilaa iyo xilligan uu soo gaarayo xilli la maqlayo rasaas ka dhacaysa gudaha hoteelka. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada, Alfa Group iyo weliba kuwa kale ee Haramacad, ayaa iyaguna goobta gaaray, iyadoona taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, uu goobta gaaray, islamarkaana ku dhiirigeliyey ciidamada in si deg deg ah lagu soo afjaro howlgalkan oo iyagu koox qowleysata ay gudaha u galeen hoteelka, tiradoodana lagu sheegay 14. Ilaa iyo haatan guulo ayay dowladda ka sheeganaysaa oo qaar ka mid ah dagaalyahanada ah Shabaabka in halkaasi lagu toogtay, halka kuwo kalena iyagoo dhaawaca ay markaasi ka dagaalamayaan gudaha. Taktikooyin aada u tiro badan ayay markan ka sameynayaan ciidamada oo markaasi lagu soo afjarayo weerarka, waxaana muuqanaya kaamiradahanu qabanayaan in markaasi ay tuuranayaan ciidamada xarkaha dhaadheer ee lagu fuulo dabaqyada iyo weliba kuwa kale ee markaasi ka saacideynaya in aysan ka dhicin saqafka kore ee guryaha oo markaasi iyagu ay ugu gudbayaan hoteelka. Hotel Xayaat ayaa inta badan muuqaalkiisa sida laga arkayo ayaa waxa uu yahay mid gebi ahaanba burburay, xilli wararka qaar oo dowladda ilaa iyo haatan ay xaqiijinna ay sheegayaan warbaahinta in la dilay milkiilihii hoteelkaasi oo goobta ku jiray. Qaar ka mid a dadka kasoo badbaaday oo kuwii ugu horreeyay ay ka mid ahaayeen ilmo saddex ah hooyadood iyagu markaasi ka carartay, ugu dambeynse Rabbi kasoo samatabixiye ayaa ka mid ahaa, iyadoona nabadoonada qaar ee magaalada Muqdisho dhankoodu ay ahaayeen kuwo ka badbaaday, maadaama ay miciin bideen in ay ku dhuntaan suuliga oo inta badan qaraxyada Muqdisho ka dhaca dadka ka caawiya, maadaama lays oran karo inaysan ahayn meel dadka ay markaasi ku jiri karaan, laakiin nafta ay bidayso in halkaasi ay gabaad ka dhigtaan. Waana guulo laga gaaray marka ay timaado weerarada caynkan oo kale, iyadoona lagu xasuusto weerarkii 2016 uu ku dhaawacmay wariyihii hore ee BBC da, xildhibaanka maanta Maxamed Ibraahim Macalimu uu isagu ku dhuuntay. Xildhibaan Xaad, aan iraahday nabadoon Xaad, ayaana dhankiisa waxa uu ka mid ahaa dadka iyagu ilaa iyo haatan laga soo badbaadiyey. Shabaabka ayaana dhankooda waxa ay sheegayaan warar aan la hubin, laakiin dowladda ayaa ilaa iyo haatan laga warsugaya. Kooxaha argagixisada ayaa tan iyo markii xilka madaxweynenimo uu la wareegay madaxweynaha Soomaaliya ee tobanaad Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markan yahay weerarkii ugu horreeyey kaa oo markaasi naftood haligayaal ay markan ku qaadeen Hotel Xayaat. Hotel Xayaat ayaa jiha ahaan ku yaala isgoyska kilomitir 4 ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan, iyadoona markan ay tahay mid markaasi ilaa iyo haatan guulo waaweyn laga gaaray, maadaama ciidamada Alfa Group oo iyagu markii ugu dambeysay maqalkooda iyo weliba muuqoodu ay ahayd sanadkii 2016, xilliga oo madaxweyne dalka uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ay iyagu ahaayeen markii ugu horreysay dib kuwa uga soo muuqda kaamaradaha, islamarkaana howlgalka qayb ka noqda, laakiin ay ku guul daraysteen. Dhanka kale waxaa la howlgeliyey ciidamada iyagu Turkiga lagu soo tababaray howlgallo markaasi lagu xasuusto kuwii ka dhacay Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed oo markaasi looga faramaroojiyey xilkii uu ka hayay Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ay fuliyeen, iyo weliba kii iskudayga ahaa ee markaasi Qoorqoor lagu doonayay in xilka lagu weydaariyo ay markaasi Ahlu Sunna u sameeyeen taariikh cajiiba oo ilaa iyo haatan saaxada siyaasadda aysan ka soo muuqan. Haramacad ayaa xilligan waxay yihiin kuwa iyagu ka howlgalaya soo afjaridda maleeshiyada iyagu ku sugan gudaha garoonka oo markaasi weerar ba'an ay ku hayaan. Horjoogaha isagu taagtikada Shabaabka yaqaana ee markaasi ah taliyaha guud ee ciidamada booliska Haramacad ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, ayaana hogaaminayo. Ilaa iyo haatan warar kala sheegaya ayaa waxay yihiin mid markaasi ee ay toogteen qaar ka mid ah xoogaga gudaha ku sugan, balse afhayeenka ciidamada dagaalyahanada ka dagaalama Soomaaliya ee hubaysan, Sheekh Cabdilcasiis Abumascab, ayaa war qoraal ah markaasi daabacday warbaahinta taageerta ka faahfaahiyey howlgalka iyo weliba qaabka ay markaasi ugu suura gashay in ay galaan. Waxaase uu sheegay in ilaa iyo haatan ay markaasi iyagu hogaanka u hayaan meesha lagu dagaalamayo ee hoteelka ah, islamarkaana uu sheegay in dowladda federaalka ay kusoo qaadeen 15 jeer weeraro iskuday iyagu lagu gebagabayn lahaa, laakiin waxa uu sheegay in xoogag uu markaasi ku sheegay mujaahidiin inay yihiin in ay iska caabin ku sameeyeen, laakiin sheegashada Shabaabka ayaa inta badan waxay yihiin kuwa wax kaba jiraan marka laga hadlayo Howlgallada ay sameeyaan ugu dambeyn fashil ku dhammaada, islamarkaana la toogto, mararka qaarna ay dhacdo in lasoo qabto, sidii ka dhacday howlgalkii Kismaayo ka dhacay sanadkii 2019, oo markaasi hotel ka mida kuwa loogu mashquulka badan yahay ee Cascasay ay weerar ku qaadeen, xilliga oo Jubbaland iyadoo ay ahayd mid markaasi doorasho ku jirtay. Laakiin ugu dambeyn waxa ay keentay in weeraryahanada oo iyagu tiradooda lagu sheegay afar, saddex ka mida la dilay, halka mid ka mid a isagoo dhaawacna la xiray. Ilaa iyo haatan Jubbaland dhankeeda waxaa iyadu lagu sheegaa in ay markaasi ninkaasi keentay ugu dambeyn maxkamad, laakiin ay toogatay. Xilligan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya arrimo la xiriira dhanka amniga, iyadoona taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu markaasi sheegay magacaabistii Mahad Salaad inay ahayd fashilkii ugu weynaa ee ku bilaabatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Mahad Salaad ayaa ilaa iyo haatan waxa uu yahay mid ka aamusan, marka laga reebo tagitaan la sheegay inuu goobta gaaray, islamarkaana ku amray ciidamada qaybahooda kala duwan in weerarka ay soo afjaraan. Soomaaliya ayaa su'aalo aada u tiro badan la iska weydiinaya isbeddelka markaasi ku yimid hoggaanka ciidamada iyo weliba dowladda curatay, iyadoona inta badan dadka qaar ay la dhacsanaayeen taagtikada iyo weliba qaabka howlgelinta ciidamada dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo inta badan ilaa iyo haatan lasoo qaadanayo muuqaalo iyo weliba hadallo dhanka amniga ay markaasi ka tiri dowladdaasi xilligii ay xukunka haysay, oo maanta diiwaanka u galay in baraha bulshada loogu maadaysto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo haatan caasimada Soomaaliya ayaa jawi aan wanaagsanayn markaasi ku jirta, waxaana dhibaato ay markaasi la kulmayaan dadka iyagu ku hoos nool deegaanada lagu dagaalamayo, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in dowladda ay qaadatay go'aan ah in gebi ahaanba la burburiyo hoteelka, maadaama la sheegayo islamarkaana sawirro laga soo qaaday ay ahaayeen caagado ku jira markaasi waxyaabo loo mariyey inay yihiin kuwa qarxa oo la dhigay hareeraha hoteelka, iyadoona arrintan ay noqon karto weji kale oo u yeelaysa in gebi ahaanba la burburiyo, iyadoona ay suuragal noqon karto in halkaasi ay ku jiraan dadkii leeday oo meydadkooda ilaa iyo haatan la helin. Dadka qaar ee shacabka Soomaaliyeed ee iyadu eheladoodu ilaa iyo haatan ay la'san yihiin teeriyo markii ay bilaabatay howlgalka ay Shabaabka ku qaadeen Hotel Xayaat ayaa markaasi taagan hareeraha hoteelka, iyadoona warbaahinta qaar dadka ay markaasi ku sheegeen inay yihiin kuwo dadka haligaya, maadaama howlgalkii oo idlaanin ay yidhaahdeen waa lasoo afjaray, taa beddelkeedana shacabka qaar ay markan dhibaato kala kulmayaan. Haddaba arrimahaasi ayaan si kooban waxaa markaasi ka weydiin doonaa, inagoo inta badan xogtii halkan idinkula wadaagnay ahayd markaasi kuwii ugu dambeeyey. Balgambi, maxaa ugu dambeeyey hal iyo laba haddii aad ka tiraahdo arrimaha la xiriira weerarkan iyo weliba waxyaabaha kasoo kordhay?
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weerarkan 24 saacadood ayaa kasoo wareegtay waktigii lagu bilaabay hoteelka Xayaat ee Kilometer 4, ayadoo weli xaaladda hoteelku ay cakiran tahay, marba marka ka dambaysan ay kasii darayso khasaaraha soo gaadhay bulshada Soomaaliyeed.